بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Weedha Culimada oo caawa marti nugu yahay Asheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Waana xalqadeennii kulankeena shanaad ee barnaamijka Weedha ugu dambeysa, waana xalqadii 30aad. Daawadayaal, xalqadeenu waxay caawa ku saabsan tahay Ramadaan, maada bacda Ramadaan. Ramadaan markay baxdo maxaa ka dambeeya? Maxaase qofka muslimka la gudboon bisha markay dhammaato inuu sameeyo ama uu falo? Sheikhana, kusoo dhow barnaamijka.
Baaraka Allah fiik, waa dhowah. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilaahi calaa kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu aada ugu faraxsannahay inuu Ilaahayna waafajiyey cibaadadaas subxaana wa tacaala. Allana waxaynu ka baryaynaa inta ka dambaysana inuu ina ilaaliyo, Ramadaanta tan ka dambaysana inuu nabadgeliyo iyo iimaan iyo wanaag inagu gaadhsiiyo. Dardaarankani waxa uu la xidhiidhaa bishii markay inoo soo dhammaatay, Allah inoo aqbalee, maxaa inala gudban, maxaa inala gudban ee aynu yeelaynaa? Taasaynu talo diiniya oo daliilkeedii wadata iska siinaynaa. Ugu horreyn waa inaynu ogaano anna Ramadaan kaana madrasa, casha wuxuu ahaa tababar aynu soo qaadannay iyo seminaar iyo kooras aynu soo qaadanay bay ahayd bishii Ramadaan. Oo had iyo jeer marka la doonayo colka dagaal iyo difaac in loo diyaariyo, dee sidaynu aragnay dhibo iyo tababar baa lasoo mariyaa. Markaa qofkii wuxuu noqonaya qof carbisan, cadowgii iska celintiisana u diyaara. Walaa shaka naxnu fii jihaad, innaguna waxaynu ku jirnaa jihaado, jihaadkii nafta iyo shaydaankaynu ku jirnaa. Waa dagaalka ugu culuse joogtada ah. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Marka jihaadka ayaynu u shidaal qaadanaynay, u tababar qaadanaynay ilaa Ramadaanta soo socota, nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiye. Marka waxa aynu soo aragnay isbeddel yimid, isbeddel qofka bani aadamka ah. Isbeddelka waa inuu isagu doortaa, isbeddelka wanaagsan weliba. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay xumaanta dadka kama dulqaado jeeroo iyagu taa ay doortaan. Haddaad gidaarkaa iska fadhiisto tiraa Ilaahu dembiga idhaa, Ilaahw kan isii, wixii uu ku farayna aad yeeli weydo, dee isbeddel lamaad imanin. Markaa macaasida iyo xumaanta iyo mushkiladdaad ku jirta kama baxaysid haddaanaad adigu isbeddelkii la iman. Idan markaa Ramadaanta iyo xajka iyo tababarkaasi ayuu dadku soo marayaan. Marka waxaynu nahay ciidan ka soo baxay tababarkaas oo diyaarsan oo 11-ka bilood ee soo socda u diyaara inay si toosa u wadaan jihaadkaa ay ku jiraan intay adduunyada marayaan ayaamaha u hadhay. Ciddii Ilaahay u gaadhsiiyey, ciddii daqiiqadiyo saacadiyo ayaamo ay u noqotona waa nasiibka. Qodobka markaa waa inaynu dareennaayo dee aana tacabkii iyo tababarkii aynan khasaarin. Qodobka labaad aynu xusi lahayn waxa weeye inaynaan dib u noqonin. Jiirtii baynu falanno, figtaynu istaagnayoo xagga jannadaynu usii dhaadhacayna, waa inaynaan dalcadda dib uga soo degin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leey: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafat. Ha la mid noqonina dad yahow ruuxii dumarka ahayd ee intay xadhig soohday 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 haddana dib u furfurtay. Gelinka horena way soo haysaa xadhiggaasoo way adkaynaysaa, gelinka dambena dib bay u furfuraysaa. Tacab khasaar baa la ydhaha. Marka waxaa tacab khasaaray qofka intuu kayd weyn oo wanaagsan Ramadaan dhigay, kadibna dib u noqday, ee balwadii ku noqday, ee macsiyadii ku noqday, ee saaxiibkii xumaa ku noqday, ee mafrishkii ku noqday, ee dulmigii ku noqday. Tacab khasaar weeye. Sidoo kale waxaa lagama maarmaana inaynu Ilaahay cibaadada aynu caabudayno joogtayno, aynu joogtayno. Waayo Dee waxaad ogaataa inaad u abuurantay cibaado. Cibaadaynu abuuranna, cunnada iyo cabidda iyo raaxada iyo waxaasoo dhami cibaadadaynu u adeegsanaynaa. Laakiin qofka alla yaqaanka ahay wuxuu ogsoon yahay inuu Ilaahay u abuuray cibaado, ayaamuhu halkan joogana tijaabuu marayaa. Marka cibaadadaas waxay naga dhammaanaysaa uun kolkaynu adduunkan ka dhaqaaqno. Allah wuxuu uhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiinta oo geerida ahay ay ku imanayso qof yahow Ilaahay caabud subxaana wa tacaala. Marka qofkuna inuu taa u diyaar yahay aad bay muhiim u tahayoo aanu odhanin awrkii rarka ha laga dhigo, sida qaarkood ay yidhaahdaan ha laga laydhiyo, ha la nafiso, feejignaantii ha laga baxo. Xaggaad uga bixi meeshii lagu raaxaysanayay maalkani? Weli safarkii baad ku jirtaa, qalad ha fahmin. Safarkii baynu ku jirnaa, nasashadii waa jannada halka lagu nasanaya weli lama gaadhin. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Ilaahay baa wuxuu leeyay Nebi Maxamedoo, adiga iyo qofka ku raacee baha nebi ah toosnaada. Toosniduna waa maxay? Waa joogtaynta cibaadada. Haddii aad maalin Ilaahay caabuddo, maalinna iska dayso, maalin bari u baydho, waddada xaqaa uga baydho, maalinna bidix, dee waxa weeyaan bidix iyo hareeraha iyo dib iyo kolba dhan ad u dhaqaaqdo oonad waddadii haynin, ma toosnida, waad qalqalloocanta. Sidaa daraaddeed fursado badan baynu haysanaa. Haddii faralkii tegay Ramadaan, waxaynu haysanaa fursadda ah dee 15 soom baa jira oo u soo horeeyo soomkii lixda Shawaal, ciidda ku xigay, Carafa, ayaamihii cadcaddaa, maxaanku idhaahdaa, Isniintii iyo Khamiistii, soomkii Shacbaan, soomkii sunnaha ahaa ee faraha badnaa oo 15 nooca ayaa isaguna inoo yaalla oo inoo kabaya faralka, oo aan loo baahnayn qofku haddii uu faralkii keligii guto oo faralkii uu ka banjaro, dee aakhiro wixii loogu kabilaa baa la rabaayo ah sunnaha, siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed baa rasuulku waxau uhi qofka soomo bisha Ramadaan ee lixda Shawaalkana raaciya waa isagoo sanadkii soomay oo kale. 36-ka cishuun buu Ilaahay zero inoogu daraya ama sifir. 360 baabaad soontayba, warku waa dhan yihi. Wanaaggaad la timaado 10 jeer baa lagu laabaa. Waxaa sidoo kale inoo yaalla fursadda ah inaynu salaatuleylkii, taraawiixdii iyo tahajudkii may dhammaan, laakiin ama bacda alcishaa'i tuko ama salaada subax ka horoo halkiibay ka sii soconayaan. Qalad ha fahmin. Marka hore haddaad taraawiixdii u suxulduubaysa qiyaamuleylka iyo tahajudka oo aad halkan iska fadhiisataad kuwii iska dhaafto, maa fahimta sira, sirtii nolosha maad fahmin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrintaa isagoo dhiiri gelinaya wuxuu kusoo halqabsaday asxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma wa ardaahu, Ilaahay ha ka raali noqdee. Wuxuu yihi: nicmo rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Ninkaa Cabdilaahi waa nin wanaagsan oo sida kale arrinkiisu wuu u tiirsan yahay, waxa weeye hadduu salaada habeenkii tukan lahaa. Inankiisu wuxuu leeyahay Cabdilaahi isaga oo doonaya kaalintaa uu nebigu la jeclaystay inuu galo, in yar buu seexan jirayba habeenkii. Asxaabigii Cabdilaahi ibnu Camr ibnu Caasna waxa uu ku leeyahay ninkii hebel oo kale ha noqonin Cabdilaahayow, habeenkiibuu tukan jiro uu iska daayey. Marka dhammaanteen buu nebigu inala wada hadlaya, wuxuu leeyahay ha noqonina dad Rabadaan caabuda oo Rabadaanta uun tukada salaatuleylka kadibna ka taga. Arrintaasina waa inaynu garannaa hawsha inoo taallaa way soconaysaa, geedigii waa socdaa, safarkii baa lagu jiraa, difaacii baa lagu jiraa shaydaanka, weli lama degin. Arrintaasina waa mid aynu isku baraarujinayno. Waxa kaloo iyadana aynu xusi lahayn cibaadada faraha badan ee Allah inaga aqbala ee aynu soo gudannay inay quruur inagu ridda maaha. Macnaha quruurku waxa weeye inuu qofki iscajabiye maaha, ama uu yidhaahdaba dee adiga waxaba kugu filan kaydkaad Rabadaan dhigtay, har maxaynu sadaqa bixinay, maa sha Allah, maxaynu soomnay, maxaynu khushuucnay, maxaynu Qur-aanka akrinay, imise jeer baynu dhammaynay. Cibaadada iyo camalka aynu la nimaadno waa ka warwarsanay inuu Ilaahay aqbalay iyo in kale waa ka warwarayna. Warwarkaasina wuxuu sheegayaa iimaanka qofka qaradiisa. Munaafiquna camalkiisu wuu la wen yahay, mu'minkuna camalkiisu waa la yaryahay, waana ka shakisan yahay.
Ilaa aayad kugu soo degtay ma jirta in wax laga aqbalay. Ilaahayna inalama hadal subxaana wa tacaala. Camalkeennii Ilaahay buu hor yaallaa in la soo celiyo, in la aqbalo. Dee isagaynu baryaynaa inuu inaga aqbalo, waana feejiganna, waa warwarsanna. Caliy bna Abi Aalib, Allaha ka raali noqdo, waxa uu leeyahay camalka samayntiisa sida ugu warwaraysaan, waxaa ugu warwartaan aqbalka Ilahay uu idinka aqbalayo. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi buu idhi: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa dadka taqwada leh, kuwaasoo keliya wax ka aqbalaa. Macnaha kuwaan taqwada lahayn waxba lagama aqbalo weeye, kuwaan alla kacabsigoodu wanaagsanay ama alla kacabsi lahayn. Marka dad cibaadaysto oo camalkoodii la aqbalin baa aayadda laga fahmayaa buuha Ilaahay kuwaa inagama yeele, bal Ilaahay inuu inaga aqbalo aan weydiisano. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, gacantiisuu nebigu ku rabeeyo, qof dee fahmo badan bay ahayd. Aayad bay tafsiirkeeda si u fahamtayoo markaasay nebiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatu. Aayaddaasi ma waxa weeyaan, aayadda macnaheedu waxa weeyaan mu'miniintu waa kuwa la imanaya waxay la imanayaana camala, iyagoo qalbigoodiina cabsanayo. Marka waxay ku tidhi: oo nebi Allow, kuwaasi ma waxa weeye dadka dembiga la imanaya ee khamriga iyo sinadiiya wixii la mid ah, kadibna camalkoodaa xun ka cabsanaya miyaa? Maya buuhi, saa maaha. Waa dad soomkii iyo salaaddii iyo sadaqadii la imanaya, kana warwarsan camalkoodii inuu Ilaahay aqbaliyo in kale ayay ka warwarsan yihin. Marka aayaddaasi waxay inoo sheegaysaa oo nebigu ku fasiray, ilaa mufasirka u weyne Qur'aanku isagu ahaaye, cidda ugu weyne marjaca u ah loola noqonayo Qur-aanka sida asxaabtu ay samaynayeen waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay mu'miniintanuu Ilaahay ammaanaya waa kuwii cibaadaysanaya, cibaadadoodii haddana ka warwarsanaa inuu Ilaahay ka aqbaliyo in kale. Marka yuu inagu dhicin quruurka dad badan ku dhaca ay yidhaahdaan aniga intii aan Ramadaan sameeyaaba igu filanba. Intaa markaynu ka soo gudubno, waxaynu u yaro gudbi lahayn qodob ah: hal hunaaka calaamaatun lilqabuul? Ma jiraan astaamo lagu garanayo camalkeennii iyo cibaadadeennii in la aqbalay? Ila had iyo jeer qofku markuu xanuunsado waa innaga aragnayoo shaybaadh baa loo sameeyaa. Markaasaa waxaa la soo saaraa dawada cudurka hayaa la soo saaraa, kadibna dawaa loo qoraa, dabiibkaa dib loogu noqdaa dhakhtarka oo waa kan ku yidhaha bal usbuuc igu soo laabo ama bil ama laba kadib. Muxuu doonayaa? Inuu helo calaamadihii caafimaadka dhakhtarku oo dawadiisii ay shaqaysay oo qofkii ka soo reeyey ayuu doonayaa inuu ogaado, iyo dawadii inaanay waxba anficinoo dee xaalkii qofka dib loogu noqdo, dib loo baadho. Marka innagu waynu shaybaadhaynaa, inaad isqanciso maaha. Shaybaadh baynu isku samaynaynaa, camalkeennii ma la aqbalay? Ilaahaybaa aqbalka ayuu gacantiisa ku jiraa, maxaase calaamada u ah? Marka haddii aanad isyeelyeelaynin, waa muhiim inaad garato camalkaagii calaamadahan ma leeyahy mise male. Calaamadaha muujinaya camalkeennii in la aqbalay faraha badnaa aynu Ramadaan gudanayna waxaa ka mid a inshiraaxu suduur lilkhayraat, laabtaadu inay u furan tahay oo aad jeceshahay wixii khayrahoo dhan. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Ambiyada qaarna way ku ducaysanayeen, qaarna Ilaahay baaba ugu deeqayba in khayrka ay samaynayaan laabtu ay u furantay. Macnaha abateed iyo jacayl iyo dhadhan qofkii waa inuu ku hayo cibaadadii, oo marna cibaadadu qofka way ku soo yaro taagan tahay oo geesuu yeeshaa, markaasuu ka warwareegaa, marna horay buu ka gelayaa, wuu xiisaynaya, wuu jecel. Mar haddaad cibaadadii jeceshahay, calaamad weeye sheegaysa camalkeennii in la aqbalay. Calaamadda labaad waxa weeyaan inuu qofkii badiyo towbadda. Waa inuu dembigiisu qofka la weynaadaa, gef yar marka uu ku dhaco uu naxaa, ka gariiraa, Ilaahay deg deg ugu toobad keena. Alikhaar min atawba ila Allahi subxaana wa tacaala. Mar haddaad aragto adigoo ka naxnaxaya dembigii oo kolba deg deg Ilaahay ugu soo noqonaya oo ashahaadanaya oo toobad keenaya, arrintaasina waxay sheegaysaa iimaan weyn, waxay sheegaysaa inuu iimaankaagu koray oo uu kobcay. Waa bushaaro wanaagsan iyaduna. Arrinta saddexaad waxa weeye alkhawfu min cadami alqabuul. Taa waynu soo sheegnay, waa teenu iminka soo sharxayna, inaad ka warwarsantay ina camalkaagiiba la aqbalin.
Arrinta afraadna waxa weeye calaamadda ahi alghayratu liddiin, inuu qofkan hinaaso diineed galo oo diinta Ilaahay uu u damqanayo oo uu u diirayo oo u hiilinayo oo uu difaacayo, siduu reerkiisa u difaaco, reerkooda iyo qabiiladiisa marka lala soo hadal qaado, ama danihiisa gaarkaa qofku uga damqado. Waa inay timaadaa ilaan shucladii iyo fatiiladii iyo laambadii baa qofka u silaadantae, damqasho diineed waa inay timaado. Diinta Ilaahay buu u fikirayaa, dacwadduu ku fikirayaa, dadaal buu samaynayaa, wuu u damqanayaa, hankiisa iyo hilowgiisa xagga diinta kor u kacay. Taasina waxay sheegaysaa camalkaagii in la aqbalay, waayo camalkaasi wuu iimaanku kobciyaa, iimaankuna arrimahaasa astaabowa. Arrinta shanaad waxa weeye calaamadda waa camalkeennii Allaha aqbalay in la aqbalay in qofka noloshiisii wax iska bedelaan. Hadduu berigii hore balwad lahaa waa inuu daayaa, hadduu saaxiib xun lahaa waa inuu ka hadhaa, hadduu meelo xun ku warwareegi jira waa inuu iska daayaa, hadduu dadka dulmihi jiro xaaraan cuni jira waa inuu joojiyaa, dadka waxoodii u celiyaa, hadduu taariku salaad ahaa maanta waa inuu cibaadadii sii joogteeyaa. Astaanta cibaadada la aqbalay calaamadeedu waxa weye noloshii qofku inay isbeddesho. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu dadka waxay u diidaa foolxumada iyo dembiga, soomkuna wuu u diidaa, xajkuna wuu u diidaa qofka. Marka waa calaamad weeye. Haddii aad Ramadaan markaad ka baxda halkii Ramadaan khadkii un adigoo ka sii haya aad aragto waa khayr. Haddii laakiin aad islaba rogto oo kiiba aanad ahayn, kii jibbada la ilmeynaya ee jacaylka diintuu ku jirayba aanad ahayn, oo ciyaaro cusub aad bilowday iyo wixii hore, waa calaamadii, calaamad khayrle ma aha. Marka arrimahaasi shanta arrimood aynu sheegnayna waa calaamaad liqabuuli alacmaal, camalada in la aqbalay ay calaamadu yihiin. Idan saasaynu u dadaalaynaa goor walbana, caafimaadka Ilaahay baa caafimaadka u baadi doonaynaa, cibaadadeennana aynu u miisaamaynaa, ducadana waynu badan. Markaa inagoo dadaalaynaa diintiina waafaqsan ayaynu ducada badinaynaa mar walba. Ilaahay oo camalka naga aqbal, Ilahay oo camalka naga aqbal baynu mar walba badinaynaa. Nebiyullaahi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil iyagoo camal wanaagsan oo saalixa ku jira oo kacbadii Ilaahay dhisaya ayay leeyiin rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahay kacbadii baanu dhisay, hadda khayr baabay ku jira, Ilaahw naga aqbal. Marka ducadana saasaynu ugu daraynaa, waa dadaal iyo diintoo la waafaqiyo duco. Marka Alla waxaynu ka baraynaa, inuu ku ducaysanaynaa dhammaanteen inuu camalkana inaga aqbalo, cibaadadeennana joogto ka dhigo, jannadiisana inagu casuumo, cadaabkiisana inaga badbaadiyo, cisi iyo sharafna ina siiyo innaga iyo muslimku meeluu joogaba, iyo farxad wanaagsan iyo cimri barako leh. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, intaas waxaynu ku soo afmeeraynaa xalqadeennii u dambeysay barnaamijka Wadha Culimada, kulankiisii shanaad, xalqaduna ay tahay xalqadii 30aad, taasoo caawa marti nagu ahaa Asheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, kana hadlaysay soonta kadib qofka waxaa muslimka loo gudboon inuu sameeyo. Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakatuh. Sheekhana, aad baa sheekh mahadsantay.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr.